Ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa gogol soo dhoweynaha u sameeyey isimada, ugaasyada, garaadada iyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmahan ku sugnaa caasimadda. Daahfurka kulankani waxaa sameeyey Maxamed Axmed Nuur.
Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay, inaad soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay oo waan ku faraxsannahay imaashadiinna. Waxaan nagula taliyey inaan ku qabanno munaasabaddan hotel, inaan ku qabanno nagula taliyey oo protocol aada u sarreeya odayaasha loo diyaariyo oo manaasibtooda iyo makaanadooda buuxi kara. Laakiin waxaan ka jeclaysanay annagoo dhaqanka Soomaaliyeed qadarinayna inaan gurigeenna idinku martiqaadno.
Sidoo kale waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey duubabka dhaqanka, kuwaasi oo diiradda saaray.
Waxa ummadda Soomaaliyeed la haray wax kale maahan, waa dhiigga qofka muslimka ah ee Soomaaliyeed raqiista noqday.
Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray cafiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aynu iscafino oo dhibtii si guud bulshada u gaartay aan iska cafinno oon Ilaahay dartiis aan ku cafinno, in wax badan noo hagaagayaan.
Iscafinta aynu intaan dib isugu noqonno, guryaheenna ku noqonno, inaynu guryaheenna ka soo shaqeyno, aynu isu keenno ummadda bulshada Soomaaliyeed, aynu mas'uuliyadda aan u qaadnay, waajibaadka aan u qaadnay.
Dadka iscafin karaa, sida raggii u horeyba sheegeen, waa reeraha. Wixii dhex marayna iyagaa garanaya. Reerahana inta badan nabadoonno ayaa afkooda ku hadla, xoolahooda ku hadla, xaqa ka maqan ku hadla. Haddii meel la isugu keeno, waa laga yaabaa in la yidhaahdo war wixii xaggaa xigana daad ha qaado, wixii xaggaa xigana dabayl ha qaado, la iscafiyo. Waa wax ka suurtagala reeraha, wayna ka dhacdaa.
Magac qabiil baa la isugu dilay. Magaca qabiilka yaa madax u ahaa? Dhaqankaa madax u ahaa. Dhaqanku way ka gaabiyeen. Anigu aan u horeeyo, isimada kale halkan fadhiya ay ku horeeyaan. Wiilal siyaasiyiina intay isticmaaleen magacii qabiilka dadkeennii isku dilay.
Innagoo walaala oo wada dhalannay oo wiil iyo abtiya oo diin Islaam wada haysana oo hal madhabad wada haysana oo Soomaalidu 100% waa Shaaficiya, inaynu garan weyno war bal aynu samaysano maalinta iscafinta oo aynu iscafino oo aynu waddankeenna sidaynu u badbaadsan lahayn aynu u badbaadsanno.
Salaadiinteenna iyo dhaqankeenniyow, suldada iyo mas'uuliyadda Ilaahay idin siiyey janno ku doonta.
Annagana waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaan samayno islaax bayna annaas. Islaaxaasaa ka shaqaynaa, waa dadaalaynaa. Haddaan iskaashanona ummaddan Soomaaliyeed waa ka saaraynaa dhibta badan.
Waxaynu ku kala tegaynaa dalkeenna iyo dadkeenna sidaynu ugu adeegi lahayn.
Ummad barkeed gun yahay, barkeedna gob yahay, barkeed laandheere yahay, barkeedna laangaab yahay ma noolaanayso. Sheekh, waxaan kaa codsanaynaa gogoshi dhig, annaguna cafiskii iyo midnimadii waa qaadana.
Gabagabadii waxaa gogosha soo xiray ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Dadka mataqaana hadda runtii dad badanaa ku dulansan arrinta ah nasabkaada waa dhimi yahay nasabka. Marka arrintaas alxamdulilah rabbilcaalamiin waxna waa ka hagaagin, laakiin arrintaas aad iyo aad in loogu dadaalo. Waa dulmi aad in qof muslim ah in mataqaana saa loo xaqiro oo la lagu guuri maayo oo waxaa soo gaada xataa wax lagula cuni maayo oo leeyahay haddaaba soo fiicnaatay. Marka arrimaha waxay ka mid tahay oo in ka toobadkeena ah waxa nagu dhacana waxa weeyaan wax annaga aana keen maa asaabakum musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax annaga aan nimid waa cid kale yaan sheegin, cadow badan aan leenahay oo kala baabi'inay.
Duubabka dhaqanka iyo beelaha walaalaha ah waxay u baahan yihiin hoggaan dhaqameed oo ka shaqeeya midnimada iyo cafiska si loo xoojiyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.